Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 29aad ee ka mida kitaabkii Khulaasatu Nuuru Lyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin, oo iska lahaa Asheekh Cumar ibnu Yaxya bn Cabdiljabaar raxmatullaahi caleyh. Waxaynu kusoo jiray mujaladkii labaad, Addarsu Alcishruun, darsiga 20aad ayuuna ka bilaabanaya. Addarsu Alcishruun, ibtaalu tabani, ka wiildhigashada burinteeda wey. Ka wiildhigashada shalay baan horay usoo tilmaanay. Ilmo aadan dhalin intaad soo korsatid inaad adiga lagugu abtiriyo wey, adaa lagugu abtirinaya, ama haddaad doontid ba ha soo korine, sidaadaad kugu abtirsanaya. Marka ilma aad dhashoo kalea laga soo qaadaya. Mathalan waxaa lagu yidhahdaa Cali, waxaa kuu imaanaya nin la yidhaahda Zayd ama Maxamed baa kuu imaanaya. Markaasaa waxaa loo bixinayaa adiga Cali ahaa inaad dhashay camal. Cali waxaa loo Zayd ibnu Cali, Maxamed ibnu Cali baa la odhanaya tusaale ahaan. Kawiil atabani, ibnigu soo ilmo ma ahayn. Atabani ka wiil dhigasho weeye, ka ilmo dhigasho, wiil iyo gabar kuu doonay ha noqdee. Dhaqankaasa marka waagi hore oo jaahiliga jiri jiray, islaamka qeybtiisa horena wuu jiri jiray. Waagi dambe waa la nasakh oo waxaa la yidhi ilmaha dhashay unbaad ilmo u taha bes. Wuxuu intaa ka soo haray dee aabbayaashood baa dadka loogu yeeraya. Haddaan dadka aabihiis la aqoono, qofkaan aan la garanayn aabihiis oo muslim yahayna, dee waa walaalihin oo diinta aad ku walaalowdeen, hadday addoommo yihiinna waad ku wad xorayseen. Ibtaalu tabani marka ka ilma dhigashada, ilma aadan dhalin laga ilma dhigto, burintii la buriyey, waa la nasakh. Lambarka koobaad, kaana wuxuu ahaa alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalama mutakhidan mid ka yeeshay Zayda bna Xaarithata, Zaydkii ina Xaaritha ahaa, kabnihi sida wiilkiisoo kale. Muxuu ka dhigtay? Kabnihi, sida wiilkiisoo kale. Xataa alxaqahu, ilaa uu haleeshiiyey, binasabihi, nasabkiisa. Oo maxaa la odhan markaa? Zayd ibnu Moxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilmuddalib, sidaasaa lagu abtirin jiray. Mar uusan ninka Zayd ibnu Xaaritha la yidhahdaa. Kamaa kaanat sidii ay ahayd, kamaa sidii kaanat ay ahayd caadatu lcarabi, carab dhaqankeedu, fi tabani, ka ilma dhigashada, ilma aysa dhalin ilma ay ka dhigato. Labo, falamaa goortii amara uu faray hu nebiga Allaahu alle bisawaaji Zaynaba, Zaynab guursigeeda, guursashada Zaynab. Waa Zaynabtee? Zaynab binti Jaxsh salama soo mara. Zaynab guursigeeda markii nabiga la faray, qaala wuxuu ku yidhi nebigu lizaydin, Zaydi, amsik hayso, calayka dushaada, zawjaka xaaskaaga. Ereyga zawj ah raggana waa loo isticmaalaa, dumarkana waa loo isticmaalaa. Macnaheedu ma aha hadday ta wadatana inay dumar tahay, haddayse ta wadana ay rag tahay, oo dumarka zawjatun keliya in la yidhaahdo, ninkana zawj la yidhahdo ma ah. Ee zawjaka ninka iyo qofta dumarka waa loo isticmaala. Sidaa awgeed baa hadda ujeedaa waa loo isticmaalay xaaskii. Nebiga wuxuu ku yidhi marka, amsik Zaydow hayso, calayka dushaada, zawjaka xaaskaaga, wattaqi ka baq allaaha alle, waa furin gabadhaada. Wa akhfaa wuu qariyey nebigu amrallaahi, ilaahay amarkii. Wa huwa nebigu oo yaclamu og annahu asaga arrinkaasi, amarkaas alle, laabudda laga maarmaan inay tahay, xaasil inuu dhacahayo. Laabudda maara la maarmaayo inuusan jirin, xaasil uu dhacayo, ama laabudda maara la maarmaayo, xaasilun inay tahay mid dhacahay, macnaha lagama maarmayo. Laabudda waa laga maarmaan. Maxaa laga maarmaana? Nebigu inuu Zaynab guursan doono. Zaynabna yaa qabay? Zayd ibnu Xaaritha. Zaydna maxaa la ohan jiray? Zayd ibnu Maxamed. Wiilkii marka adiga kugu abtirsanayay oo Zayd ibnu Maxamed ahaa, gabadhii uu qabay oo uu furay ama uu ka dhintay agtooda lama ninku muusan guursan jirin. Adigaan caadigaa ilmaha dhashay, wiilkaa dhashay, gabadha uu furay ma guursan karti, gabadha uu ka dhintayna ma guursan karti. Qaabkaasoo kale ula dhaqmi jireen. Marka qofkii aadan dhalin oo aad ka ilmo dhigatay, qaabkaasay ula dhaqmi jireen. Marka nebigu dadku xoogaa ka yara xishoonayo, wuxuu islahaa dadkan carbeed oo dhaqankooda uu ahaa ilmihii aad ka wiil dhigatay gabadhii uu furay inaan la guursan karin, haddii hadda Zayd gabadhii ay kala tageen aad dib u guursatid, armay buuq iyo wax kiciya. Liannahu nebigu khashiya wuxuu ka cabsaday an taquula inay dhahdo alcarabu carab, tasawaja wuxuu guursaday Muxamedun Muxamed Mudallaqata bnihi, wiilkiisu gabadhii uu furay, saasuu ka baqay. Fa anzala, wuu soo dejiyey, Allaahu alle fii daalika arrinkaas wuxuu ka soo dejiyey: falamaa goortii qadaa uu gutay Zaydun Zayd minhaa Zaynab xaggeeda wataran, dan iyo xaaje markuu ka gutay. Waa maxay? Waa markay kala dhammaadeen, macnaha waa isreeraysteen, waana kala tageen. Zawajnaaka, waanu kuu guurinay Nebi Maxamedow, haa Zaynab ayaan kuu guurinay. Weliba cirkaa laga soo meheriyey, kor ayaa laga soo meheriyey. Dumarkay ugu faantami jirtay, waxay odhan jirtay: idinka xaasaskan kaleoo nebigu uu qabo eheladiinna iyo qaraabada idin meherisay, laakiin aniga xag allaa la iga soo meheriyey tiri. Likay laa yakuuna, suusan u ahaan, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, xarajun, wax dhib ah, fii aswaaji adciyaa'ihim, kuwa ay sheegan jireen xaasaskoodii ay kala tageen guursigooda, idaa waqtiga qadow ay ka dhammaystaan minhunna xaggooda wataran tan. Wa kaana amrullaahi, Ilaahay arrinkiisa iyo qadihiisa iyo xukunkiisa sharciga ahay wuxuu noqday mafcuulan, mid la samaynayo. Halkaas saddex lambar buu qabtay. Kan koobaadi waa wataran, falamaa qadaa Zaydun minha wataran, soo ma aha? Wataran xaajatan weeye, dantiisi markuu ka gutay. Way isguursadeen, xoogaa waa la isfahmi waayey, waa la kala tegay. Marka danta la kala gutay marka waa taas. Xarajun fii aswaaji adciyaa, likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun, soo ma ah? Xarajun waxaa weeye diiqun, ciriiri, si aysan ciriiri uga dareemin. Ninkani gabadhana waa isqabeen, ajanabi bay kala noqdeen, marka ninkii rabay guursan kartaa gabadhu. Fii aswaaji adciyaa'ihim, adciyadu waa maxay marka? Adciyaau jamcu diciyin weeye, wa huwa almuntasibu, waa qofka u nasab sheegta ilaa gayri nasabihi, nasabkiisa meelaan ahayn. Ha maalan marka adiga lagu yihahdo Maxamed ibnu Cali, baa waxaa laga yaabaa inuu qofku sheegatid Maxamed Xuseen, war xaggee ka soo gasha hawshaan? Marka adciyaagu waa taas. Ayib, qeybta kale oo afraad, wa kaana amrullaahi mafcuula. Awalul aayati, aayadda awalkeedu wuxuu ahaa: waid wakti taquulu aada u lahayd liladii kii ancama uu u nimceeyey Allaahu alle calayhi dushiisa, waa Zayd. Ilaahay islaamnimu ugu nimceeyo, islaam buu ka dhigay. Haddaad islaam tahay waad nimcaysanta. Wa ancamta, adiguna aad u nimcaysay Nebi Maxamedow caleyhi dushiisa, oo nebigu si ugu nimceeyey waa xoreeyey. Marka Ilaahina wuxuu ugu nimceeyey islaamnimo, nebiguna wuxuu ugu nimceeyey inuu xoreeyo, addoonnimadii ka xoreeyey. Waqtiga aad ku lahayd amsik, hayso, calayka dushaada, zawjaka xaaskaaga, wattaqi iska ilaali Allaaha alle, oo wa tukfi aad qarinaysay fii nafsika naftaada dhexdeeda maa shay Allaahu alle mubdiihi mid muujinaya uu yahay. Oo nebigu muxuu qarinayay? Zaynab baa waxaa la yidhi xaaskaagay noqon doontaa, inuu dadka u sheego xoogaa yaro qarinayay, Ilaahina waa muujiyey. Wa takhshaa, waad ka baqaysay annaasa dadka, waad ka xishoonaysay. Wallaahu Allahna axaqu ku mudnaansho badan an takhshaahu inaad ka baqdid, ilaa aakhiri laaya, aayadda aakhirkeeda laga gaaro. Casharkaan u noqono marka. Huma xurima, waa la diiday, waa la xarimay attabanii ka ilma dhigashada cala almuslimiina, muslimiinta laga xarimo. Maxay ka ilma dhiganayaan? Ilmihii aysan dhalin adigu inay ka ilma dhigtaan baa loo diiday. Limaa shay dartii baana loo diiday fiihi dhexdii ku sugan oo min al adraari dhibaatooyin ah. Wa anzala Allaahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey, wa anzala ilaah wuxuu soo dejiyey fiihi arrinkaa dhexdii maa kaana ma ahaan. Wa unzila miyuu idiin qoraya? Wa unzila waa la soo dejiyey fiihi sanadkaa dhexdiisa, ee waa fiihi arrinkaa dhexdiisa, maa kaana ma ahaan Muxamedun Muxamed abaa axadin mid aabihiis oo min rijaalikum raggiina ka mid ah. Raggiinan waaweyn oo ku haya Nebi Maxamed baa aabba noo ah sida Zayd oo kaleeto iyo nebigu aabihiin ma aha. Walaakin rasuulallaahi, walaakin kaana wuxuu ahaaday rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisa. Kow waa rasuulkii alle Nebi Maxamed. Wa khaatama annabiyiina, nebiyaasha kii khatimoo gabagabeeyey weeye, oo Nebi Maxamed baa ambiyada ugu dambeeyey. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday bikulli shayin wax kasta caliiman mid og ayuu ahaaday. Wa min daalika alxiini, wa min daalika kaa laga bilaabo alxiini ee waqtiga ah ayuu saara wuxuu noqday ismu Zaydin, Zayd magaciisa wuxuu noqday Zayd bna Xaarithata. Awal muxuu ahaa? Zayd ibnu Maxamed. Horeyna muxuu u ahaan jiray? Zayd ibnu Xaaritha. Hadda markii la yihi Maxamed kuma dhalin, umana nasab sheegan kartid, magaciisiibuu ku noqday Zayd ibnu Xaaritha, bedelan ayadoo weliba laga bedelaya min Zayd ibni Muxamedin. Zayd ibni Maxamedna waa laga bedelay.
Khalaas. As'ilatun, su-aalo. Kayfa sideebuu kaana ay ahaay, kayfa sideebuu kaana ahaa alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalama mutakhidan mid uga yeeshay Zayd ibna Xaarithata? Muxuu ka yeeshay ibna? Maadaa maxay buu qaala ku yidhi lizaydin Zayd? Nebigu muxuu ku yidhi xiina waqtigii amarahu llaahu alla uu faray bisawaaji Zaynaba, Zaynab guursashadeeda? Ilaahay ka boqo, gabadhaada hayso. Limaadaa maxay buusan lam yatasawajhaa u guursanin nebigu markii hore? Dadku ka baqayay. Maadaa maxaybuu, maadaa maxay baa nasala soo degay bacda daalika markaa ka bacdi? Waa kuu guurinaa lihi. Addarsu 21, darsiga 21aad, aayat lxijaabi, xijaabka aayaddiisa weeye kow, iyo wa fariidat lxaji, xajka faradnimadiisa, waajibnimadiisa. Alxaju walxijaab, alxaju walxijaab, alxijaabu walxaju. Waxaa lagaga hadlayaa meeshaan marka waa xajkii oo la waajib yeelay iyo aayaddii xijaabka ka hadlaysay, gabdhuhu inay xijaabtaan. Fi sanati alkhaamisati, sanadkii shanaad, nasalat waxaa soo degtay aayatulxijaabi, xijaabka aayaddiisa, alkhaasati ee gooni ku ahayd binisaa'i rasuuli, rasuulka haweenkiisa, sala allahu allah u naxariisto caleyhi nebiga dushi wasalama, allaha badbaadiye. Wahiya aayaddaasuna qowluhu, ilaahay hadalkiisa weeye, tacaalaa sarreeye uu yidhi: waidaa goortii sa'altumuuhunna, haweenka aada wax weydiisanaysaan, aada weydiisanaysaan mataacan alaab. Waidaa goortii sa'altumuu aada weydiisanaysaan hunna haweenka nebiga mataacan alaab. Halkaa lamar ma idiin qabta? Almacnaa idaa sa'altumuuhunna shay-an, shay markaad weydiisanaysaan, caday iisoo qabo, waxa weya shay aan kusoo adeegtay isii, lacag ii dhiib, wax un markaad weydiinaysaan caadi ah, fas'aluuhunna shaygii ayaga weydiiya, iyaahu shaygii, min waraa'i xaajizin, ayadoo wax idiin dhexeeyaan. Fas'aluuhunna weydiiya shaygii min waraa'i xijaabin, astur gadaashi. Daalikum kiinaas oo maxay ah? Gabadha markaad wax weydiinaysid, adiga gabadha inay wax idiin dhexeeyaan oo eed kale kaa xijaaban tahay ayaa adharu u fiicnaan badan oo u daahirnimo badan liquluubikum, idinka ragga ah quluubtiina saasaa u fiican, wa quluubihinna, gabdhaha quluubtoodana sidaasaa u fiican. Soo laba qodob maa? Gabdhaha waxaa u fiican markay rag ajanabiga la hadlayaan inay xijaabiyan. Xijaabku marka labo noqon karaa. Muxuu noqon karaa? Labo. Labadaa maxay kale yihiin? Inay gabadhii kuu timaado, aad wada hadashaan oo dad ka wada hadashaan ayadoo caadiyo xijaab qabta, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye inaysan xijaabnayn laakiin derbi gadaasha ay kala hadlayso. Tusaale yar baan idin siinaya saad u fahantaan. Maalan adiga albaabkan hadda fur, waxbaan ku tusaya. Albaabkan fur, gadaashiisa istaag, soona riix, waxbaan tusinaya. Ma ujeedaan hadda? Ayada ma ujeedaan? Gabadhi ma ujeedaan? Uma jeedaan soo maa? Gurigeeda gabadhu markay ku jirto, haddaad banaankaa soo istaagtid, iska soo gal, soo gal, tusaalan kuu sheegaa. Fiiri marka, reer baad gurigiisa tagtay, gabar baad wax ka rabtaa, kitaab isii, qaraabaad tihiin, waad soo booqatay, waxa weeyaan gurigaad degantaho kaleeto, falay iyo qol iyo waxbaa ka degantaho, reer badan baa meesha degan. Gabar baa marka gurigii waxay waa dan baad guriga ka soo yeelata, albaabkoo u xiran, ayana halkaan ay taagantao diraceeda keliya ay qabto oo aysan xijaabnayn, baad banaanka soo istaagta. Waxaas waxaas waxaasaa jira, waa wada hadasheen, ayana ma xijaabna. Miyaad aragta? Maxaa kaa qariyey? Derbigaana kaa qariyay. Marka min waraa'i xijaab, xijaabku waa xijaab derbi iyo albaab noqon kara kow hadday gurigeeda joogto ah, iyo xijaab maro ahoo dee markii caadiga ah bulshadu isoo dhex gashay gabadha inay asturan tahay. Labada qodob ma la kala fahmo? Marka markay banaanka joogtana waa inay xijaaban tahay. Gurigeeda markay joogtana, haddii ay rabto adiga ayadu inaad wada hadashaan laakiin idaan is arag, waa inay xijaaban tahay oo waxaa weeyaan ay derbiga ku xijaaban tahay ama albaabka qolkeeda u xiran bay halkaa kaala hadlaysa. Soo gudub ma ku odhan kartaa? Haddii meeshii maxram iyo wax joogaan ama dumar kale, caadi waa soo gudbi kartaa, gurigaad imaan kartaa, meel baad fadhiisan kartaa, waa wada hadli kartaa, wixii dan oo sharciga waa laga wada hadli karaa, laakiin waa inay asturan tahay. Mala faham qodobkaa? Gabdhaha muslimaadka sidaasaa waajib ku ah. Ragga ajanabiga ka ah waa inay ka xijaabtaan. Ninka ajanabigaana gabdhaha waa inuusan isaga soo gelin. Gabar kasto ajanabi waa nake? Waa gabar kastoo aad guursan kartid oo guur kuu qabta wey. Adeerkaatuu dhalay, habaryartaatay dhashay, waxa weeyaan eedadaatay dhashay, gabdhaha kaloo kasii fog, ilmo adeerkii, ilmo abtiga kuwaatiin, waa wada ajanabi. Mar haddii la qaangaaro, adiguna ku talagalo guriga tartiib iyo xushmo iyo wanaag kusoo gal, gabdhuhuna ha xijaabteen. Ma la faham qodobka? Waa inaad xijaabka ilaalisaan, jirkiinu si fiican idinku asturaya. Waxaadna ogaataan Xijaabku waa gabdhaha sharaftooda, raggana sharaf buu yahay. Adiga walaasha inay xijaaban tahay oo asturan tahay oo jirkeedu u qarsoon yahay iyo inay meelaha maraysa iyadoo qaawankee kuu fiican? Nin haddaad tahay, soo inay ku asturan tahay walaashaa kuma fiicnayo, hooyada iyo habaryartaaba. Gabdhihiina ehelka tihiin sidaas kula taliya. Gabdhuhuna waa inay wanaagga qaataan oo xijaabtaan. Nin ajanabi ah jirkaaga yuusan meel ka arkin, meel yuusan ka arkin. Jirkaaga qarso, si weliba xijaab fiican qarso, qaado. Waayahan waxaa soo batay xijaab khafiif ah oo isku sii days ah oo qaarkood khariban yaho, xataa meelahan kolkolaha ay ka jeexdeen oo fashion ku leeyihiin. Eber waaye xijaab maa waxaas, eber waaye. Gabadhu waa inay xijaab fiican leedahay oo adag oo qira leh, midabku dooni ha yeesho, midabku dooni ha yeesho. Gabdhaha marka waxaa la yidhi ragga quluubtooda saas oo fiican. Dee ninkii hadduu maanta o dhan gabar qaawan arkaya, qalbigiisa dhaawac baa soo gaaraya. Ayada laftirkeedana hadduusan jirkeedu asturnayn maanta o dhan, qalbigeeda eber noqonaya. Laakiin labadaba qalbigooda wuxuu ku hagaagi karaa inay gabadhu xijaaban tahay. Liquluubikum wa quluubihina, ragga quluubtoodana xijaabka gabdhaha u fiican, gabdhaha quluubtoodana xijaabka u fiican. Labo, walamru amar la is amray lisawjaati nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Walamru amarka la faray lisawjaati nabiyi, nebiga xaasaskiisa sala allahu alayhi wasalam, xaasaska nebiga amarka la faro layidhi xijaabta, amrun wuxuu amar u yaha linisaa'i lummati, ummadda muslimiinta haweenkoodana amarkaas waa soo gelayaan. Adiga haddii lagu yidhaahdo tuko salaadow tuko, haddii lagu yidhaahdo, ma keligaabaa salaada lagaa rabaa mise ragga kalena waa kula soo gelayaan? Ragga kalena waa laga rabaa iyo gabdhahaba. Haddii gabar gooniya la yidhahdo heblaayay xijaabo, ma waxaa macnaheedu weeye keligaaba xijaab laga rabaa? Gabdhihii kalena waa la soo gelayaan, waa inay xijaabtaan. Marka xaasaska nebiga amarka la faroo la yidhi xijaabta, gabdhaha muslimiintaha kalena way la soo gelayaanoo waa inay xijaabtaan. Tarbiyada noocaasana aad u wanaagsan oo sharafta gabadha ku jirta. Waxaadna ogaataa, hadda ka horan waxaan akhriyaa daraasaad meelo badan laga sameeyey oo ay ka hadlayaan gabdhaha is asturoo jirkooda astura. Dowlado badan oo gaalaha sameeyey. Ayagu marka xijaab kamaysan hadlaynin ee waxay ka hadlayeen gabadha jirkeeda asturta iyo gabadha jirkeeda qaawisa. Waxay sheegeen waxaa fiican, waa gaalo waxa daraasaadkaa sameeyey, waxaa fiican gabadha jirkeeda asturta yidhah. Dhowr qodob bay marka sheegeen. Kow, qoraxdan shucaaca ay soo daynayso, difaaca jirku qoraxda kulaylkeeda iyo shucaaca uu iska difaacayo, ragga iyo dumarka waxaa ku xog badan raggu inay iska difaacaan. Dumarka marka difaacaas waxaa ka difaaci karaa astur kow, oo booska ragga ay ka hooseeyaan waxaa u buuxin karaa inay asturan tahay. Waa qodob. Qodobka labaadoo tilmaameen waxaa weeye, gabadhu markay asturan tahay magaalada marayso, ammaan bay dareemaysaa, cid ku mashquulaysa ma leh. Laakiin hadday maryo khafiifa qaadato ama isqaawiso magaalada dhasho, ciyaal suuq oo dhan baa u iljabinayo, kaalay soo baxa baaya, kaale xagga soo baa lagu odhanaya, naftaa loo keeni, ma socon karto. Ayada laftirkeeda habda gees bay fiirinaysaa, habda qof bay la diraysaa, waryaa maxaa iga fiirinaysaa? War adaa isqaawiya, maxaa iga fiirinaysaa? Maxaa waaye adaa meel cidlaa taagan oo dayacan. Waa ceeb arrinkaas. Marka xataa gaalada hadday tahay oo asturanta magaalada ay marayso, cidna aysan ku mashquulin baa laga yaaba. Laakiin qof isqaawisay ama maryo qaab daran qaadatay ama luqunta iyo xabadka banaysatay ama lugaha qaawisato meelahaas maraysoo khariban, qof walbaa fiirinhayo, qof Ilahay ka baqaya maahan. Marka gabadha qiimaheedu waa inay is asturto. Ma la fahmo? Saasaan isku ognay. Idinkaa soo haray, gabdhaha qaraabadiina ah kula taliya si wanaagsan idinkoo uu sheegay, walaasha, habaryarta, hooyada, eedada, qaraabada kuwaa tihiin, inaad kula talisay oo tiraada xijaabo walaale, jirkaaga qarso, ragga ajanabiga ka xijaabo, waxa weye sidaa isu dhaan, sharaf bay kuu tahay. Waayo gabadha walaashaaya sharafteedu adiga waa sharaftaada, saas maa? Xataa ajanabi hadday kaa tahay, u sheeg wanaagga inaad xijaabato, u sheeg, xijaabo ku dheh. Liqowlihi baana u daliila hadalka Alle tacaalaa sarreeye uu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad ku dhahdaa liaswaajika, xaasaskaaga, waa xaasaskii nebiga kow, iyo wa banaatika, gabdhahaaga adugu aad dhashay labo, iyo wa nisaa'i lmu'miniina, mu'miniinta dumarkooda kale. Mu'miniinta dumarkooda kale waxaa soo gelaya gabdhaha gashaantimaha ah, waxaa soo gelaya kuwa la qabo, waxaa soo gelaya kuwaan la qabin oo garoobada ah, kulli waa soo gelaya dumarka muslimiinta kale oo aan adigana xaas ku ahayn, gabdha aad dhashayna aan ku ahayn. Saddexdaba waxaa ku tidhaahdaa yudniina ha raariciyeen calayhina dushooda min jalaabiibihina, jalbaabadooda ha raariciyeen. Soo maqli maysaa? Saddex qolo oo dumara Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi jilbaabada ha raariciyeen oo jirkooda ha ku sii daan. Waa saddexdee? Fiiriya. Liaswaajika waa xaasaskii nebiga kow. Maxaa ku xiga? Wa banaatika waa maxay? Waa gabdhihii u dhalay nebigu sal alla alay wasalam. Yaa saddexaad? Idinka saddexdaa qolqolyay soo gelaysaan. Xaasaskii nebiga ma tihidin kow, gabdhihii nebigana ma tihidin sal alla alay slam. Nisaa lmuminiin baa soo gelaysa, saas maaha? Marka Nebi Maxamed baa waxaa la yidhi waxaad u sheegtaa, u sheeg Ilaahay baa fariintaa soo dhiibay, malku Jibriil buu usoo dhiibay, Nebi Maxamed buu usoo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. U sheeg bal haddaba soo maqli maysaan, fariinta Ilahay waa idin soo gaartay. Waa inaad xijaabataan, waa inaad asturan tihiin, khalaas. Ha yudniina ha raariciyeen calayhina dushooda min jalaabiibihina. Yudniina calayhina min jalaabiibihina waxa way markay diraceeda iyo waxeeda gashato, dhar dusha laga gashanaya weeyaan oo madaxa iyo laga soo bilaabahayo oo jirkeeda gabadha qarinaya. Dhar khafiifa ma aha oo quruxdeeda bannaanka keenhaya. Sideedana waxaad ogaataan, marka la xijaabanayo, gabdhuhu xijaabanayaan, xijaabka waxaa loogu talagalay astur, inay gabadhu isku asturto. Soo saas maa? Looguma talagelin quruxdeeda inay bannaanka keento. Kuwa waxaad arkaysaa Facebook isa soo dhigahaya iyagoo xijaaban, markaasay odhanaysaa xijaabku waa qurux. Inta waxa weeyaan jirkeeda hadday doonto soo cadayso, dharba dharku ka qurux badan yahay soo qaadato, bay waxay leedahay xijaabku waa qurux. Markaasaa kuwa wadaadaan wax laga yaaba hoos inay comment ugu qoran ay yidhahdaan maasha Allah, munawira anta, waad nuuraysaa, waxa weyan waa kuu shidan taha. Wax saas maanta o dhan lagu qorahayo, maxaa shidan oo nuur ah? Xijaabka waxaa loogu talagalay inaad isku asturtid oo ku qaymaysan tahay, laakiin hallay arkoy way kaasi. Ha qaarkood ba waxa laga yaba gacmihii cilaaban inay meel soo dhigtaan, indhihii iyo wejigii lasoo qurxiyey, markaasaa xijaabkii lagu ciyaaraya. Sax ma ah. Gabadha xijaabkeeda astur baa loogu talagalay, inay quruxdeeda bannaanka ku keento looguma talagelin. Waalculamaau culammaduna muttafiquuna waxay isku waafaqeen calaa mashruuciyati satri lmar'ati, qofta dumarkaa asturideeda mashruucnimadiisa, inay is asturto. Maxay asturaysaa? Lijamiici badanihaa, jirkeedoo dhan. U fiirsada, maxay asturaysaa gabadhu? Jirkeedoo dhan bay asturaysaa. Bimaa fii daalika, arrinkaa iyadoo weliba uu ku jiro satrulwajhi, wejiga inay qariso, iyo walkafayni, labada calaacaloodba. Inay arrinkaasi habboon taho, mashruuc tahay, waa isku raaceen. Ma la fahmay? Jirkeedoo dhan inay qariso, xataa wejiga inay qariso, labada gacmoodna ay qariso. Iyay ka qarinaysaa? Yah, qofka ajnabika waa sax. Ninkeeda iyo aabaheed iyo abtigeed iyo walaalkeed iyo ilmaheeda iyo dumarka iyo ma laga hadlaayo, waa ragga ajanabiga ka ah. Maca gacmaha iyo wejiga inay qariso waa fiicantaha, waa mashruuc bay yidhahdeen. Ma waajibba mise ma aha inay wejiga iyo gacmaha qariso? Waa tana. Wuxuu yidhi wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen fii wujuubi daalika, arrinkaas waajibnimadiisa, wejiga iyo gacmaha qarintooda inay waajibtahay isku khilaafeen. Fa qaalat, waxay tidhi daa'ifatun, koox culummada ka mid ah, biwujuubihi, wejiga iyo gacmaha in la qariyo waa waajib bay mareen culummada qaar ka midu. Wa ukhraa, koox kaleetana waxay tidhi biannahu, wejiga iyo gacmaha qarintoodu mustaxabun, waa iska sunno. Waana sida ila xoog badan, walcilmu cind Allah. Waxaa ila xoog badan intaan wax ka akhriyay culummada qabta inaysan wejiga iyo gacmuhu waajib ahayn, laakiin waa wax u fiican oo sunno ah. Waa fiicanta inay wejigeeda iyo gacmaheeda gabadh u qarsato, laakiin inta kale waa inay si fiican u asturto. Wajawazuu, way banneeyeen, lahaa ayada kashfa alwajhi, wejiga faydidiisa ayay u banneeyeen, iyo walkafayni, labada calaacalood. Waraajixu, sida raajixa, alwujuubu. Sheikhu asagu wuxuu maray waraajixu, sida raajixa, alwujuubu, inay waajib tahay wejiga iyo gacmuhu inay la qariyo oo gabadhu wejigeeda iyo gacmaheeda qarsato inay waajib tahay ayuu sheikhu mara. Laakiin culimo badan baa waxay marayaan wejiga iyo gacmuhu inaysan waajib ahayn, inta kale laakiin ay waajib tahay. Shan, anlaa yakuuna, waa inuusan ahaan, ikhtilaadun, isku dhexyac, bayna annisaa'i, dumarka, iyo warijaali, ragga. U fiirsada, haddii ajanabi la kala noqday oo qaangaar la yahay, waa inay dee wiilashuna meel gooniya maraan, gabdhuhuna meel gooniya. Laakiin gabar maanta o dhan ragga dhex wareegaysa, ka tillaabsanayso, xagga marayso, oo waxa weeyaan qaarkood magaalada waxaad arkaysaa kuwa hab isa siinahay. War maxaa iska kiin galay? Iskuul aan dhigan jira kolaha oo iskuul haddaad waa dhigataan, ma habba isa siinaysaan? Marka ceeb waa. Gabadhaani ajanabi hadday kaa tahay ajanabi, waa inay gabadhu xishooto, ragga meel gooniya ka marto. Ninka laftirkiisa waa inuu gabadha iska aruuriyo oo gees ka maro, inuu maanta o dhan dhex booda maaha gabdhaha. Ma la fahmo qodobka? Qodobkaas waa qodob muhima, ku baraaruga. Dhallinyaraa la yahay, maanta o dhan gabar inay waxa wey wiilal dhex ordo ama wiil uu gabar dhex ordo wax fiican ma ah. Qodobkaas marka waa qodob muhima. Ikhtilaad marka, ikhtilaadku waa maxay? Waa isdhexgal, in la isdhex galo, la isku dhex yaaco lama ogola. Bayna arijaali, ragga, iyo bayna nisaa'i, dumarka, iyo warijaali, ragga, ilaa maca dii maxramin, mid maxram u saaxiiba maahane. Maxram u saaxiiba waa maxay? Adiga hadday gabadhaani maxram kuu tahay, maxramku waa gabadha aadan guursan karin: walaasha, eedada, habaryarta, hooyada, gabadhaada, taad abtiga u tahay, taad adeerka u tahay, iyo kuwa la midka ah. Ma la fahmo qolyahaas? Kuwa noocaas, kuwa isku naas nuugteen oo kaleeto, Kuwa noocaasoo kaleetaa waa isdhex boodi kartaan oo isdhex mari kartaan oo mushkilo male, kaama xijaabanayso, taa lama diidana. Wa huwa caamun, arrinkaas xijaabka iyo inaan la isdhexgelin ah waa caam linisaa'i nebiyi, nebiga xaasaskiisa iyo wa kayrihina, ayaga waxaan ahaynba. Liqowlihi, nebiga hadalkiisaana u daliila, sala allahu calayhi wasalama: laa yakhluwanna, yuusan la keliyoobin, rajulu nin, bimra'atin, qof dumara, ilaa maca dii maxramin, qof maxram u saaxiiba inuu la jooga maahane. Wa haadaa, arrinkaana, caamun, waa caam aydan noqoday. Hoos wuxuu idiin qabanayaa aljilbaabu, ma ujeedaan? Thawbun, maro weeye, waasicun, ballaaran, oo talbasuhu ay xiranayso almar'atu, qofta dumarka, fowqa hiyaabiha. Soo ma jeedaan? Dharkeedii diracaya markay gashato bay ka dul gashanaysaa. Wa qiila, waxaa la yidhi, huwa almulaa'atu, waa maro adugu waxa weeyaan shuka iyo waxay shuka iyo waxay qaadanaysa weeyaan oo jirkeeda ku qaranayso. Laa yakhluwanna rajulun bimra'atin ilaa maca dii maxram. Nini ajanabi ah gabar ajanabi ka ah inuu meel keligeed la joogo lama ogola, waa la diiday. Nebi Maxamed baa diiday. Soo nebiga ma jeclid? Wuu diiday nebigu sal sl. Gabadha ajanabiga hadday dani kaa soo gasho, dani waa kaa soo geli karta, waxbaa wada ganacsan kartaan, qaraabaad noqon kartaan oo habaryarta iyo eedada ayaa dhali kara. Waxa weeyaan dan baa kaa soo geli karta. Waa inaan meeshaas lagu keliyeysan, waa inaan meesha lagu keliyeysan. Meel baa wada fariisan kartaan, waa inuu dad joogo, laydin arkahayo. Meel labada qof hadday rabaan xumo inay sameeyaan aysan ka samayn karin waa inay tahay oo iska public ah. Meeshaasoo kale la rabo oo guud ahaaneed. Laakiin qol hadday soo xirtaan oo yidhahdaan meeshaanaan ku sheekaysanaynaa iyo kitaab baan isku ku wada ceshanaynaa iyo cashar baan ku muraajacaynaynaa iyo, lama ogola, xaaraam waayo. Haddaad laba saas ku noqotaan, gabar iyo adiga ajanabi ah, nin saddexaad baa jiro idinla joogo, shaydaan ah. Shaydaan baa meesha saddex ku noqonaya. Hadduu shaydaan saddex idinku noqdo, ma u malaynaysaa inuu idin yidhahda Ilaahay ka baqa labadiinuba? Ma idin odhanaya shaydaan. Waxaa laga yaabaa macaasi iyo xumaato samee inuu ku yidhaahdo. Qof ka fiicana lama arko qofka naftiisa ilaaliya oo xakameeya oo dhowrsoonida ku dadaala. Hadduu ninku gabar u baahan yahay ha guursato, gabadhu hadday nin u baahan tahay ha guursato, laakiin maanta o dhan nin ajanabi ka iyo la orodkiisa iyo la saaxiibidiisa iyo waa qiimo darro wey. Ayib, lambarka lixaad, wa fii haada alcaami, sanadkan dhexdiis. Waa sanadkee? Sanadkee marayna? Sanadka labaad ah, shanaad baan maraynaa. Wa fii hada alcaami, sanadkan, wa fii haadaa, kan dhexdiisa, alcaami ee sanadka ahaa, furida, waxaa la waajib yeelay, alxaju, xajka, calaa man, qofkii, istidaaca kara, ileyhi, xaggiisa, sabiilan, wada ahaan, liyatajamaca, say isugu yimaadaan, almuslimuuna, muslimiintu, fii Makata, Mako, wayatacaarafuu, ay isu bartaan, wayataxiduu, ay u midoobaan. Wayattakhiduu ma ah, waa xa, wayataxiduu, ay u midoobaan. Sida sawaabka ah, sanadkan soo sanadka shanaad ma aha? Shanaad maxaa ka dambeeya? Lixaad baa la waajib yeela xajka, lixaad baa la waajib yeela, sidaasaa raajixa. Shanaadna culumaa qabta, sagaalaadna culumaa qabta, laakiin sida raajixahi waa lixaad. Sanadka lixaad baa waxa weyaan xajka la waajib yeela. As'ilatun, su'aalo. Mataa, goormay, nasalad, soo degtay, aayatulxijaabi, xijaabka ayadiisu? Sanadkii shanaad. Kam qisman, imise qaybood buu, yanqasimu lxijaabu, xijaabku u qaybsamaa? Maqaa soo mara? Ma laba mise saddex? Saddexdee soo mara? Ya nebiga xaasaskiisa iyo dumar kale soo maa? Kuwaasu jilbaabkii xijaab guud bu ah, laakiin laba qaybood baa soo mara: xaasaskii nebiga iyo gabdhaha kale. Waa hagaag. Mal awalu, kan koobaad muxuu yahay? Waa kii xaasaska nebiga. Ma thaani, kan labaad muxuu yahay? Waa dumarka kale. Ma thaalithu? Waa saddexdii qaybood soo maaha? Saddexdii qaybood wey. Mataa furida, goormaa la waajib yeelay, alxaju, xajka goormaa la waajib yeelay? Sanadkii shanaad buu asagu yiri, lakiin sida raajixa waa sanadka lixaad. Khulaasatu sanati alkhaamisati, sanadkii shanaad gabagabadiisii oo min alhijrati, hijrada ka tirsan. Fi sanati alkhaamisati, sanadkii shanaad oo min alhijrati, hijrada ka tirsan, xadatat, waxaa dhacday, ghaswatu, see loo akrinaya wax ka dambeeya, Duumat ljandali, Duumat ljandal duulaankeedii, duuma wey. Walam yaxduth, ma dhicin, fiihaa, dhexdeeda, xarbun, wax dagaal ah. Huma ghaswatu Banilmustaliq, Banulmustaliq duulimaadkeeda ayaa dhacay. Banulmustaliq ma yuhuud bay ahaayeen? Ma ahayn. Fa qutila, waa la dilay, casharatun, 10, wa usira, waa la qafaashay, albaaquuna, intii soo hartay. Wa kaana Juwayriyatu bintulxaarith, Juwayriya bintulxaarith waxay ahayd sayidihim, Xaarithkii waxa weyaan sayidkooda aha. Soo saa idiin qori maayo?
Macnaha Juwayriya bint Alxaarith, Xaaridkaa dhalo aabbaheeda wuxuu ahaa sayidka reer Bani Mustaliq, min jumlati sabaaya, dadkii lasoo qafaashay ka tirsanayd. Fatasawaja, wuu guursaday, haa ayada, alrasuulu, rasuulku, sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana wuxuu ahaa tasawujuhaa, guursigeedu, sababan, sabab ayuu u noqday, liislaami qowmihaa, tolkeed inay soo islaamaan. Wa fii haadihi alqaswati, duulimaadkaas ayada ah dhexdiisa ayaa utuhimat, la tuhmay, asayidatu Caaishatu, boqoradii Caaisha ahayd, bisafwaan ibni lmucatal, oo saxaabi kaloo fiican ahaa. Fabara'a, waxaa beri yeelay, haa Caaisho, alqur'aana, qur-aanka, isagana qur-aanku waa beri yeelay. Wa fii hadihi sanati, sanadaas ayadaa dhexdeeda ayaa xadatat, waxaa dhacday, qaswat lkhandaq, duulimaadkii Khandaq. Ijtamacat Qurayshun, Quraysh baa waxay ku kulantay, maca gayrihaa, ayadoo weliba dad kale la socota oo min alcarabi, carab iyo walyahuudi, yahuud, limuxaarabati lmuslimiina, muslimiinta la dagaalankooda. Wa kaana cadaduhum, tiradooduna waxay ahayd 10,000, 10,000. Fa xafara almuslimuuna, muslimiintii baa waxay qodeen, xowla almadiinati, Madiina hareeraheeda, khandaqan, god ayay ka qodeen, god ayay qodeen. Ayib. Wa makatha alxisaaru, wuu nagaaday go-doonkii, 15 yowman, 15 maalmood. Fa sallata, wuu ku diray, Allaahu alle, calayhim, dushooda, riixan, dabayl, iyo wa junuudan, ciidamo, lam yarowhaa, aysan arkaynin. Wa rajacuu, way noqdeen, khaa'ibiina xalay yihiin kuwo fangormay oo hoogay. Wa fiihaa, sanadkaa dhexdeeda, xadatat, waxaa dhacday, qaswatu Bani Quraydata, qolyaha reer Bani Qurayda duulimaadkoodii, likhiyaanatihim, ayaga ka bixidooda, alcahda, ballanka ay ka baxeen. Faqatalahum, nebigu waa dilay, wa sabaa nisaa'ahum, haweenkoodiina waa qafaashay, iyo wa duriyatahum, caruurtoodii. Wa fiihaa, sanadkaa dhexdiisa ayuu tasawaja, guursaday, alrasuulu, rasuulku, sala allahu calayhi wasalama, Zaynaba binti Jaxshin, Zaynabadii ina Jaxshi ahayd, bacda an dallaqahaa, intuu furay ka gadaal, Zayd ibnu Xaarithata, Zaydkii ina Xaaritha ahaa. Wa ubtilat, waxaa la buriyo oo la nasakhay, caadatu tabani, ka ilma dhigashada dhaqankii ahaa. Wa fiihaa, sanadkaa dhexdeeda ayaa furida, la waajib yeelay, alxaju, xajka, oo wanasalat, ay soo degtay, aayatulxijaabi, xijaabka aayaddiisu. Wallahu aclam. Sala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.